Adduunyada oo dhan ayaa si dhow indhaha ugu haysa wiil yar oo 16 jir ciyaala iskuul ah, kaasi oo doonaya inuu noqdo qofka ugu da'da yar ee isagoo keligii iyo islamarkaana wata diyaarad yar doonaya inuu ku soo wareego guud ahaan adduunka oo idil. Mark Rutherford oo haysta dhalashada dalalka Ingiriiska iyo Belgium ayaa socdaalkiisa uu ku marayo guud ahaan adduunka oo idil waxa uu ka soo bilaabay caasimadda Bulgaariya ee Sofia bishii Maarj ee aynu soo dhaafnay, waxaana Arbacadii lasoo dhaafay diyaaraddii uu watay uu ka soo dejiyey caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Wiilkan 16 jirka ah ayaa doonayay inuu ku guulaysto rikoodhka lagu qoro dhacdooyinka caalamiga ah ee Guinness World Record, markaay noqoto qofkii ugu yaraa ee keligii abid ku safra guud ahaan adduunka oo dhan, taasi oo uu hore u haystay Travis Ludlow oo ay isku dal ka soo jeedaan, islamarkaana da'da 18 jirka markii ugu horraysay ku soo maray guud ahaan adduunka oo dhan sannadkii 2021-kii. Warbaahinta caalamka oo wax ka qortay wiilkan yar ee keligii diyaaradda ku soo maraya adduunka oo dhan ayaa ku warrantay inuu ka soo jeedo qoys duuliyayaal ah, waxaana mar ay warbaahintu wax ka weydiisay duulista diyaaradaha waxa uu sheegay inuu bartay duulinta dayuuradaha markii ay da'diisu jirtay 7 sano. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.